Waxaan ku rajo weynahay inaan tartamada gobolka, tartamada adduunka, Jeux Olympiques haddii la yidhaahdo, intaba inaan balaaskeena ka heli.
Madar. Raali ahaada. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkeenni ciyaaraha. Madar, waad maqasha, waad ka yar boodday.
Haa, waxa weeyaan eedaankii baa aabkii eedaankaan shidnay, eedaankii baa gaadhay.
Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhawaada waa barnaamijkeenii ciyaaraha eed nooga barateen in Jib Media aad kala socotiin waqtiyada kala gedisan, kolba siday axwaaluhu yihiin. Waxaa kolleyba aan maanta wada joognaa sidii caadada ahayd eed iska ogsoonaydeenba Cali Casoowe oo isaguna igula sugan studioha. Cali, soo dhawow.
Waayahay Madar, waad mahadsan tahay. Madarow, saanu ka iclaaminay maaragtay, maxay ahayd, dhinaca maaragtay iclaankeenna, waxaanu barnaamijku waxa uu daarnaa waxa weeye, ma dhaba in maaragtay xidhiirka kubadda cagta ee Masaaridu ay ka caawiyeen xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti wixii kharash ah ee ku baxay intii ay maaragtay xulka qaranka ee Jabuuti ku sugnaayeen dalka Masar, isreereebkii koobka adduunka labadii ciyaarood ee halkaa ka dhacay? Ma dhaba arrinka? Su'aalo badanna lala soo weydiiyey oo arrinka layska weydiinayey. Kolka maanta waxaan rabnaa insha Allah hadduu ilaahdo, topica kalena waxa weeye, ayaa mas'uuliyadda leh dhaqaale ahaan marka ay gaadho ay noqoto xulka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ma wasaaradda ciyaaraha mise waa xiriirka kubadda weeyaan? Kolka insha Allah ta ugu horeysa, Madarow, haan ku bilaabo tani ugu horeysa ee ah, ma dhaba in maaragtay xidhiirka Masaarida ee kubadda cagta ay maaragtay Jabuuti ka caawisay maaragtay 15kii maalmood ay ku sugnaayeen dalka Masar ay ka qayb galeen ciyaarihii isreereebka ee koobka adduunka 2026ka, wixii kharash ay ku baxay, hadday tigir tahay, hadday huteelo tahay iyo hadday garoon tahay, taas ma dhaba? Kolkaa baaritaan dheer oo samaynay, Madarow, sidaad ogsoon tahayba annagu mar walba waxa weeyaan waxaynu sheegayno waa waxaynu soo xaqiijinay sourcigeyga oo maaragtay oo dhab ah. Kolka dabcan Madarow, labaan u kala qaybinaynaa, labadaas oo ah dhinaca maaragtay safarka amba tigidhada diyaaradda iyo dhinaca kale hoteelka iyo dee maaragtay garoonka. Labadaasaanu u kala qaybinaynaa. Xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti isaga ayaa iska bixiyey wixii tigidha ah, wixii uu ku dhoofay dhoofkiisa asaga ayaa iska bixiyey, oo xidhiirku asaga ayaa taas maaragtay iska bixiyey. Waayahay, haan u soo noqonno tan kale ee ah maaragtay wixii ku baxay kharash. Bisha 6deedii bay ka baxeen Jabuuti, koob ilaa 21keega, hoteelkii ay deganaayeen iyo maaragtay kharashaadkii ku baxay, xitaa garoonka, maadaama oo garoonka Jabuuti uuna diyaar ahayn, Garoonkii Giine ay kula ciyaareen wuxuu u xisaabsanaa Jabuuti, maaragtay, sidii gurigooga kale u ahaa. Kolkaa garoonkaas ku dar waxaas oo kharash ah, xidhiirka Masaaridu ma ayaga ka wada bixiyey xidhiirka Jabuuti? Labaan u kala qaadaynaa, Madarow. Waxa weeye bisha 6deedii marka ay baxeen ilaa iyo 10keegii, waxa weeyaan xidhiirka Jamhuuriyadda Jabuuti asagaa wixii kharasha qabe oo iska bixiyey. Wixii 11keegii ilaa 21keegiina waxaa ka caawiyey xidhiirka maaragtay kubadda cagta ee Masar. Okay, ha usoo noqo Madar, ha usoo noqdo. Xeer baa jira marka la ciyaarayo kubadda cagta, maaragtay, tartamada caalamiga la ciyaarayo, sida iminka koobka adduunka, koobka, maad aragtay, Afrikada, koobabka waaweyn marka la ciyaarayo, dalka marti gelinayo, waa marka tournamentka waaweyn baan ka hadlaya, dalka marti gelinayo mar walba asaga ayaa qaba wixii kharasha ee ku baxayo dalalka u imanaya ee tartanka ka qayb galayo. Ayagu tigidhkooga unba iska soo bixiyaan iyo waxyaalahooga iyaga u gaara. Haddaba maadaama ay tani isreereeb ay tahay oo koobkii adduunka maaragtay loo tartamaye, kani waa ciyaar ah marna gurigaaga lagu ciyaaraa, marna dibaddaa lagu ciyaaraa. Kolka taa laftigeega xeer baa jiray ah, maad aragtay, in kooxda martida loo yahay 3 maalmood weyna caadi, maalintay kooxdu halkaa tegto, maalintay ciyaarayso iyo maalintay soo laamayso. Saddexdaas uu xidhiirka halkaa waddankaasi ay maaragtay kharashka, amnigooga, meeshay degayaan, garoonka, wax walba ayagu ay isku qabaan oo kooxda iyagu martidu ay tigidhkooga uu iska soo bixinayso. Madarow, waxaa dhacay marka la fiiriyo waxoogaa Africa waa iska garanaysaa, guux ayaa dhacay oo maaragtay cabasho ah oo ah, ma garatay, inay dalalka qaarkood yidhaahdeen: "Niyahow, si wanaagsan, meelo wanaagsan nama dejiyo markaanu anagu aadayno waddankaas, maaragtay, anagu markaa marti gelinayno meelo sara." Aduu buuq saasaa dhacay. Kolka waxaa lagu markii dambe waxaa laysla ogolaaday oo la yidhi: "War waddan kastaba wixii kharashkiisa isagu ha bixiyo, ilaa labada waddan ee iyagu heshiiya ee iyagu ku heshi waxaad idinku ku heshiisaan, laakiin adigu kharashkaaga iska bixi. Haddii laakiin wax heshiisa uu idinka dhexeeyo oo idinku is ogashihiin, waad samayn kartaan oo marka uu ni yimaadana waad ka bixinaysaan, marka iyagu ni yimaadiinna waad ka bixinaysaan." Haddaba dalka Masar aan u soo noqdo. Maxay ahayd dalka Masar caadi ahaan 3 maalmood oo maaragtay martigelintaas waan ku leenahay, oo saddexda maalmood maalintaa tegnay, maalintaa joogno iyo maalintaa soo noqonayno, iyo 2 cisho lagu daray. Kolkaa Jabuuti 6deedii ilaa 10keegii xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti asaga kharashkiisa isku qabee. Wixii ka dambeeya maaragt 11ka ilaa 21kiina Masaarida ayaa ka caawisay xidhiirka kubadda cagta. Taasna waxaa keenay maadaama oo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Suleymaan Xasan Waaberi iyo dee cilaaqaad ay ka dhexeeyaan guddoomiyaha kale ee maad aragtay ee dalka Masar ee haysta xidhiirka kubadda cagta, ayaga ayaa codsi sameeyey. Codsigiina Masaaridu way ka aqbaleen. Taas ayaana dhacday in Masaaridu intaa kale ay ka caawiso. Kolkaa Madarow, saas ayay wax u dhaceen.
Waa tahay, Cali. Kolleyba muddo badanba waxaa jiray ahayd tan iyo waxaan u malayn, maxaan ku dhaha, 2021kii haddaanan qaldamayn, garoonkeena laguma ciyaaro meelahaasay ahayd. Waqtiyadaa dambe oo dhan dee dibad baan ku ciyaarnaa, maraan Maroc tagno, marahan Masar tagno, inta badan labadaasaan tagnay. Anu wax kaloo saddexaad ma garanaya, haddii aad garanayso adaa igu dari.
Waxaa jiray markii shaanta aan ciyaarayne home baa
Kaasi kiray ahayd baan u malayn, waa la kiraystay, laakiin inta badan xidhiidhadan Masaarida iyo Morocco sida kaleba way noo caawiyaan oo kulleyba mucaawimaa ka dhaxaysa Jabuuti iyo dowladahaasi Masar iyo Morocco. Kolka dhibta ugu weynee taalla meesha waxa weeyaan, waxa keenaya, Caliyow, waxa weeyaan meel baadaanad haysa, dee waad ku qasban tahay in wixii lagu bandhigo meelaha kale inaad qaadato, inkastoo wadannadaas dee wadannada waaweyn ay yihiin oo dee wixii laga helayaaba wax wanaagsan ay noqonayso. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii kolleyba kharash ku baxaya waa ku qasban yihiin inay Masaaridu qaybteeda bixiso, qaybta kalena hadday mucaawimo ka dhigto dee waxa weeyaan waa wax dhici kara oo waa laga awoodda xagga maxay ahayday dhaqaale way ka horeysaa Jabuuti, oo kolkaa waxaa si yar way iska dhaafi karta.
Waan gartay, waayahay.
Madarow, taas waa isla fahmnay. Daawadayaashii sharafta mudnaa ee na soo weydiiyey su'aalaha markay arkeen in maad aragtay maaragtay warar sheegayo in xidhiirka Jabuuti dhammaanba wixii kharasha laga bixiyay, laakiin qaabku saas ayuu dhacay. Waa aniga soo macneeyey, labadaa qaybood ayay u dhacday bay ahayd. Kolkaas saas weeyaan. Taana xaqiiqdii waa dhab oo waxa weeyaan haddii maaragtay dee labada wadan uu cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo, labada xidhiirna uu ka dhexeeyo, wixii ayagu ay si siinayaan maaragtay iyo taakuleynta is taakuleynayaan waa wax iska jiro oo caalami ah. Laakiin xeerka FIFAda waxa weeyaan kolkii hore saasay ahayd, iminkana xitaa iminka ahaanba xitaa FIFAdu waxa weeyaan markii timiday cabashadaas waxa weeyaan wadamada qaarkood saas ayaan. Iminka haggana FIFAda oo kale xeerkiisa waxa uu leeyahay maaragtay xidhiirka maaragtay isagu imanaya maaragtay waddan ka qayb galayo, wixii delegationkiisa iyo wax aliya wixii ku baxayo ee maaragtay waddanka uu ka imanayo waa inuu isagu isku qabaabay ku leeyihiin, macal hoteelkiisa wixiisa waa inta maaragtay uu imanaya isagu. Laakiin kuwa maaragtay martigelintana ayaguna wixii amniga ah, transportkii waddanka iyo hoteela wixii ay ka bixin break. Halkani FIFAdu xeerka article 21ka waa aniga kuu sheegay, maadaama isqabqabsi dhacay waddan walba waxay siiyeen xorriyaddooda ay yidhaahdeen war haddaad idinku heshiinaysaanna waa halkeyga, haddii kalena waddan walba wixiisa ha
Waa flexible.
Iyaga articlekooga 21ka waa saan kuu sheegay, way kala saareen. Waddanku hadduu isaga bixinayo hotel five star galayana uu kharashkeega hayo isaga, haddii kalena maaragtay dee waddankaas ayuu heshiis la galayaa. Kolka taasna wax ceeba ma aha oo wax maaragtay kolka waa cilaaqaadka u dhexeeyo Jabuuti iyo Masar ayaa keentay. Okay Madarow, waxaan u soo noqono kolleyba maxaa keenay, maxaa noogu wacan inaan dibadaha wareyno? Su'aashaasi waxay soo dhexgeli doontaa topicka labaad een doonayno inaynu ka hadalno. Waayahay Madarow, topigaas adiga ayaa ku weydiinaya oo topigaas wuxuu ahaa war dhaqaale ahaan marka ay xulka qaranka timaado dhaqaalaha maaragtay ku baxayo iyo wixii kharashkiisa ah ayay mas'uuliyaddiisu saaran tahay, ma xidhiirka kubadda cagta mise waa wasaaradda ciyaaraha? Ku soco Madar.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay. Koox qaran hadday noqoto horta waxa weeyaan waxay saaran tahay qaranka, qarankana wasaaradda ciyaaraha ayaa u joogta. Kolleyba maxay ahayd xidhiidhkan kubadda cagtu isagu dee waxa weeyaan wuxuu hayaa dhalintii, diyaarintii, samaystii, wixii ahaa farsamo, waxaasoo dhan buu hayaa. Laakiin markay noqoto maxay ahayde socodka la kaxaynayo iyo qaabkay u soconayaan, tigidhada wixii ku baxaya, waxaasoo dhan waxaa caadi ahaanba ku qasban oo wasaaradda ku shaqa leh inay waxaasi ka shaqayso. Laakiin waxaa jira inta badan dalabyada ayaa dhaca sanadku markuu dabayaaqaysanayo, sanadka kalena uu bilaabmayo, si budgetka loogu daro soo socda oo loo ogaado federationadu xidhada kala duwan ee sportsiga waxay u baahan yihiin inay soo cayimaan siday u socon doonaan, ay sameeyaan maxaan ku dhahaa calendar ay sameeyaan, ay maxay ahayd sanadkaasi ku hergelinayaan howlahooga. Kolka inta badan dee waa la isla eegaa wixii laga qaadan karaa laga qaataa, wixii budgeta de macquula dee la yidhaahdo intaasaa ku baxasa, dee waa la isla eegaa, marka waxba lagu heshiiyaa. Inta badan kooxda qaranka ee Jabuuti ee kubadda cagtu waxaa marmarka qaarkood wasaaraddu warba uma hayay tidhahda oo meel wax ka socdaanba garan mayna yidhahdaan. Kolka waxa weeyaan laakiinse xeer ahaan waxa u leh in ay maxay haydeen waxoo dhanba qaadato, tigirka hadday noqoto ilaa iyo hudheelka ilaa iyo intay joogaan halkaasi waa wasaaradda ciyaaraha ayaa ku shaqa leh. Maadaama hay maxay haydeen maxaan ku dhahdaa xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti hay wax yar iska haysaystaan, inta badan waxaa lagu halleeyaa waxyaalahaasoo iyadana xataa fiifaadu hay u soo hirgeliso oo qayb ay ku leeyihiin fiifaadu ay ka bixiso ah kooxaha qaranka ee kala gedisan oo program kooxa qaran iyaguna hay leeyihiin. Kolka waxaasoo dhan in run ahaantii dee hay wasiirka oo dee wasaaraddiisa ciyaaraha oo ah xogayaha guud ilaa iyo agaasimaha maxay ciyaaraha hay waxaasoo dhan iskugu tagaan oo jaranjaray leedahay. Waxa ugu horreysa lasoo maraa waxa weeyaan agaasimka, agaasimaha u qaabilsan qaybaha ciyaaraha ayaa lasoo mariyaa. Marka wixii kalena kor bay uga kacdaa ilaa iyo haddee tole waxay tagtaa xogayaha guud, wasiirkana way ku dambaysaa. Laakiin markaad aragto federationada maxay ahaydeen xidhiidhada qaar Waxa weeyaan way ka qaab wen yihiinba agaasimaha iyo maxaa yeelay xogayaha guudba. Waxaad mooddaa iyagu inay yihiin wasiir oo kale iyaad mooddaa. Kolka wasiirkaas si toosa waxyaalaha loo baahan yahay loogu geystaa. Mana dee lamana kari waayin inta badan in la mariyo jaranjarada oo sideedii wax loo sameeye. Waxa keenaysaa in maxaan ku dhahdaayey wax dee dadku hay barteen hay noqotay oo haddaan halkan ka waayo halkan kale aan u wareegi. Laakiinse caadi ahaan waxaa ku shaqale inay bixiso waa wasaaradda ciyaaraha u qaabilsan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii arrinkaasi la isla waayana, waxaa dhacda in ay maxaa yeelay xidhiirka kubadda cagtu wixii iska samaystaan inta badan oo iyagu kharashkooga la baxaan, wixii tabiyaan oo wasaaradduna ogeysiiyaan. Marmarka qaarkood wasaaraddu waxay ku ogaataa waqtiyada u dambeysa ee lagu sameynaya waraaqaha lagu dhoofayo, sida maxaan ku dhahdaay authorizationkan in ay dalka kaga baxaan delegationku. Wax inta badan maad aragtaa wasaaradda raaca aanu ma arag. Adiga ii sheegay haddaad Cali u aragto. Run ahaantii inay wasaaraddu dad kala socdaan weeyaan oo ay ka raacaan markay kooxda qaranka tahay, inuu qof laba qof raacaan.
Waayo madarow, maxay tahay ummadda ugu yara macnee waxoogaa baa iskaga procedureka dhabta ah iyo dalabka dhabta ah Jabuuti caadi ahaan waxa weeyaan xisaab xirka Jabuuti ee dowladdu waa December, waa bisha imika soo socoto, waa xisaab xirkii, waa financial yearkii, waa la xitaa federationka laftigiisu sanad maxaa bisha soo bishan uu xidhaa isaguba oo FIFAda wixii de qarashii wixii baxay uu gudbiyaa. Kolka maxay tahay caadi ahaan, maadaama federation aad ka soo shaqaysay, aad garanaysid xeerka dhabta ah, wadada jaranjarada dadka one by one maad u macnayn kartaa say u socoto ilaa halka ay ka gaadhayso ilaa gurada, say u fahmaan dadku?
Waayahay, haddii aan soo qaato maxay ahayday nidaamka lagu dalbo lacagaha kooxaha qaranka iyo inta kaleba isku dhex jirtaa, laakiin de waxa weeyaan kalendarkii bay ku dhex jirtaa. Marka waxa weeyaan waxa muhiima horyaallada wixii lagu samaynayo inta badan xataa way ku jiraan in ay wasaaraddu ka qayb gasho, ka gacan siiso, maxaan ku rahdaa, waa shaqadeedii inay ka gacan siiso xidhiidhada kala gedisan ee ciyaaraha. Marka waxa ugu horreeya ee la sameeyo waxa weeyaan iyaga ku yeedhaya marka waqtigu u gaadho, sanadka dabayaaqadiisa ha noqoto ama sanadka madaxiisa ha noqoto. Inta badan sanadka dabayaaqadiisa lagu yeedhi, courier baa lagu soo diray, warqad baa lagu soo diray, lagu leeyahay federationka xidhiidhka reer hebelow kaalaya, maxay ahayday, keena waqtigaasi deadline baa lagu siinaya. Waxaa lagu odhanaya waqtigaa keen alaabtaadii, waan ansixinanaa, waan wadanaa, processkii baan gelinanaaye. Kolka sidaas horta u dhacdaa, processkay gashaa. Marka waxaa la soo dhigaa ugu horeysa waxa weeye waa officeka ku yaalla, waa biirooga ee ku yaalla agaasimka, agaasimaha ciyaaraha weeyaan isagu kaas. Kolka waa officekiisa oo dee le secretarygii oo le wixii oo dhan leh ayay timaadaa courierkaasi aad keenaysaa adigu. Markaad keento halkaasi isagu markuu eego wuu iska wareejinayaa. Markuu wareejiyo wuxuu wareejinayaa xogayaha guud. Xogayaha guud uu eegayaa, wuu iska wareejinaya, wasiirka u tegaysaa. Marka sidaa bayna u soo noqotaa marka dambe, xaggaa bayna ka soo noqotaa, waxayna ku soo noqotaa agaasimkii ciyaaraha iyo ku soo noqotaa xalkii ofiskiisii. Kolka deetana wixii lagu heshiiyey baa la helaa, ay dee maxay ahayday laisla gartay. Kolka dib baa laiskugula noqdaa haddana, waxan baa laygaga tegey oo la ii samayn, waxaan rabaa kani kan kale, dib baa loo eegeegaa, waa la rogrogaa waqti. Marka inta badan waxa weeyaan wixii lagu heshiiyo ee finalka ah ayaa saxiixii kii hore u yimaadaa maxay ahayday agaasimka, agaasimkuna halkaa ka qaataa. Waxa weeyaan kolka inta badan waxay ama waxa lagu siiyaa waxaan ay qaadanayaan ama jeeg baa lagu siiyaayo, jeeggaasay ku ritaan meeshooda, maxaan ku dhahdaayay, akoonkooga ama akoonkay keenaanoo si toosa iyo wasaaraddu ugu shubtaa. Kolkaas saasay u dhacdaa processka, maxay ahayday, procedureka ama nidaamka maxay ahayday lacagta lagu kala qaato federationada, xidhiidhada iyo maxaan ku dhahdaa wasaaraddu saasay u dhacdaa.
Waayahay madarow, dhinacaasi waxbaan kala soo baxay. Waxaa tiri procedureka uu socdaa wasaaradda, wasiirkay addaa, dabadeed dib bay u soo laabantaa. Kolkaa wasiirku marka ay hor yimaadiin waxyaalaha ay soo dalbadeen xidhiiradu, kaba soo qaadba xidhiirku maanta waxa ugu weyn waa laba xidhiir, waxa waddanka ugu weyn waa ordada iyo kubadda cagta oo de inta badan la hadal hayo bes. Xidhiirada kale way iska jiraan, jidooga iyo way iska jiraan. Kolkaa kubadda cagta oo kale kaba soo qaadba, marka aan loo gudbiye ee procedureka soo marta kubadda cagtu waxay soo qorayaan kalendarkooga sanadka dambe inta ciyaarood ay ka qayb galayaan.
Kolkaa wasiirka marka ay hortagto, wasiirku ma asaga ayaa go'aanka halka ku gaadhaya odhanaya, "War ciyaarahaasi intaana waad ka qayb gali kartaan, intana kama qayb gali kartaan," mise waa dowladda iyuu isaguna usii tabinaya ka sarraysa? Go'aankaasi halkee buu ka soo baxaya?
Wax horta, Caliow, run ahaantii wax maxay ahayday xeera oo gayaxan uma hayo, laakiin siyaabahay u socon jirtay markii anugu aan xidhiirka maxay ahayday baaskiilada ku jiray waxay ahayd nidaamku wuxuu ahaa nidaam budget meesha yaalla oo dadka loo qorayahay. Kolka wax loo tabiyo meelo kale ma ahayn. Wixii meesha yaallay ayuunbaa dadka maxay ahayday qaybtii sidii ugu dhacaysay iyo sidii wax loo siin karay loo samaynayay. Kolleyba wixii dee dheeraada meelo kale oo dhaadheer gaadhayana waxa weye kharashadu hadday weynaadaan laga yaabaa inay dhacdo, laakiinse anu ma xaqiijin karo.
Waayahay, madarow, waxa weeyaan xeerka inta aan anigu aan maaragtay baaritaanka aan sameeyey, waxa weeyaan xidhiirka inta badan waxaa laga rabaa, waayo kubadaha adduunku nidaam bay leeyihin. Maanta sanadka dambe inta ciyaarooda la ciyaarayo waa wax qoran oo qof kasta oo kubadda yaqaano uu garanaya inta tartan ee laga qayb galaya, hadday tartan caalamiya tahay iyo hadday isreereebba tahay. December baa la taagan yahay, xisaab xidhkii waa hadda ayuu xisaab xidhkii jooga. Xulkeennan qaranku maxay ahayd koobka adduunka ciyaarta ugu sokayso waa June 2024-ka la ciyaarayaa, oo ciyaarihii halkaasuu ka bilaabmaya, shantiibaa soo socotay ka qayb galayaan. Kolka waa December, waa waqtigii hadda ay xeraysanayeenba waxa ay ka rabaan dowladda oo ah kalendarkii, kalendarka waa la wada haystaaye ay ka rabaan weyaan imika weyaan xisaab xidhku, ma garatay? Ilaa imika waxa dee rasmi annagu ma hayno, taas waxaan u daynaynaa xidhiirka kubadda cagta, asaga ayaanu u daynaynaa oo de isaga unbaa de u cadday. Laakiin inta badan waxa soo noqnoqda ah weyaan xidhiirkiyo isaguna guuxayoo leh wasaaraddu waxaba yaraatay ay na siiso ma jirto ayuu leeyahay. Wasaaraddii leh iyaduna war procedurekii la doonaya aniga la ima soo maro, waddadii la doonaya la ima soo maro, waa la igu soo dul dhacaa oo waxa la yidhahdo bil ka bacdi ciyaaraan teginaa iyo saad sheegaysayba waxaan ku war helaa bay ku leeyihiin maaragtay ogolaashaha marka la siiyo. Kolka halkeebay wax ka khaldan yihiin baa is leedahay adigu? Bal fiiri.
Anu run ahaantii, Cali ow, haddaan kuu sheego intii aan meesha dhex joogay waxa ii muuqmuuqan jirtay in laba xidhiidhbaa hay awood sidii waxay isticmaalayaan oo kale ahayd in hay ka yar, waa aniga kule inaan la moodayeyba inay wasiirkaba ka awood roon yihiin. Waa xidhiidhka kubadda cagta iyo xidhiidhka orodada. Kolka waxbaba ma moodi jirin agaasimka iyo maxay ahayday iyo maxaan ku dhahdaa xogeyaha xogeynta labadaba. Waxaa dhacaysay in anugu indhahaygan ku arkay inay jiirjiiri jireen oo odhan jireen, "Waar annagu dee heblaayaan nahe, heblaayadda lama hor joogsaday, xagga noo dhaaf," oo maxay ahaydayeen hadallo noocaa ee waan arki jiray horta run ahaantii. Kolka waxa weeyaan nidaamka sidii waxay ka sarreeyaan oo kale iyay labadaa kooxood ahayd. Waxaanad u arkaysa weeyaan, Caliyow, in ay dhinacay doonaan iskaga socdaan, maxay ahayday wasaaraddiina waxba loo ogeysiinayn. Wasaaraddu ma kari waayin inay maxay ahayday iyaduna ka qaadato qaraaro, laakiinse kolleyba waxbaa jiraniyo innaga hanin noo muuqan. De sidaanna way siday ku socoto oo de siday ku wataan howlaha weeyaan koox kaxe bil ka hor, 2 bilood ka hor iyaa maxay ahayday kooxaaba xitaa barhkood lasoo cayimaaba kalendarka ku jira noogu dara laydhaa, soo ma garan? Waanan ka baxnayna, waad maqashaayoo tii u dambaysa ahayd waan ka baxnay. Kolkaa way dhacdaa in maxay ahayday ay yimaadaan ciyaaro fara badan oo wayo yararka oon la arkayn, dhowr ciyaaroodoo kuwa yararna lama arko inta badan. Waxa inta badan muuqata uun waxaanaad sheegaysid waa shaanta iyo kooxda waaweyn ee qaranku waxay ciyaarayaan unba inta badan muuqata. Kooxahaasina inta badan maxay ciyaaraan? Waxay ciyaaraan koobka adduunka, koobka Afrika, sekaafada, saddexdaasay ciyaaraan. Laba inta badan xagga horeba ma dhaafaan oo koobka adduunka iyo koobka Afrikada ma galaan phase final, weliga Jabuuti may gelin. Maxaan ku dhahdaa, waadiga ogoo dee halka horena ma dhaafaan koobkan maxay ahaydayaan adduunka marka la tegayo. Waa intaa waa la yaqaanaa, wax yaroo kooban wey, ma badna. Markay noqoto laakiin dhalinta kuwa yaryar, daayarta, 20-ka, 18-ka, 17-ka, 16-ka, 15-ka, kuwa inta badan iyaa dee noqdaa kolba kol sekaafada ay ciyaarayaan ay bataan, kol koobka isreereebka adduunka hablaha, xagga gabdhaha, xagga ragga. Kolka waxa weeyaan run ahaantii wax badan oo innaga inoo muuqmuuqan baa jira, laakiin xeer ahaan waa sidaad sheegtayoo Xidhitaanka marka la xidhayo ay dhammaystaan xisaabtii dambe imanaysay, waxa weeyaan budgetkii samayskeegii ayaa la raaciyaa kalendarkii. Waxa ku jira waxa la wixii dee sidii aan sheegnayba ha taariikhaha ay ciyaari doonaan, sida shaanka, koobka adduunka, koobabka hadda kala gedisan ee la ciyaarayo iyaa markaa lasoo sharaxa. Marka lasoo sharaxana qiimihii baa la garanaya, inta ciyaartooy raacasa, delegationka intuu ka koobnaanayo, tigidha inta ku baxasa, inta maxayada hodheela ku bixi doonta. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa la estimate baa la samaynaya, waa lasii diyaarinaya. Deetana sidaasaa lagu ogaadaa lacagtan soconaysa iyo wax sidoo soconaya laisku diyaariyaa ka hor. Dee federationkuna san kuu sheegayay, xidhiirkan kubadda cagtuna dee lacag kale isaga soo gasho, u soo gasho kooxaha qaranka oo fiifada ay siisaa. Taabay inta badan ku isticmaaltaa, inta badan ku isticmaashaayo, inta badan uma baahato run ahaantii wasaaradda.
Taas waa
Kolkaa waxay
Waayo Madarow, iminka ayaan maantaan ka dhaqaaqayna, waayo iminka xisaab xidhkii baa soo dhow. Federationka isaga laftigiisa tiisu buu xidhanaya December, tii dowladdu way xidhmaysaa. Iminka ayay waxaa iminka hadda aan rabnaa ummadda inaanu ogeysiino ambase dadku ay ogaadaan meeshan isjiijiid baa jira. Run ahaan, runta marka laga hadlo, waxa weeyaan waxoogaa waxaa jira maaragtay waan kaa cabbaa iyo igama cabtid system ah ayaa jira oo wasaaradda iyo maaragtay xidhiirka u dhexeeyo. Laakiin isjiijiidka waan kaa cabbaa iyo igama cabtadaas waxaa ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa kubaddii dalka ayaa ku baaba'aysa, waxaana ku baaba'aya mustaqbalkii dhallinyaradan. Waayahay Madarow, iminkaan taaganahay budgetkii dowladda maaragtay waa sanadka, waa bisha soo socotaa xisaab xidhkeyga la samaynaya. Wixii sanadka dambe maaragtay ku bixi lahaana waxaa la ansixin doonaa waa bisha soo socoto. Maantadan aan taagannahay, ma is leedahay maanta way ku habboon tahay federationka iyadoo ummadda maqlayso in badan daaha gadaashiisa in laga hadlo xidhiirka maaragtay wasaaraddu waxba nama siisiyo, waxba nama qabto inta la leeyahay? Maanta ma is leedahay waa waktigay ku habbooneed inay kuryogooga dirtaan, markhaatina aan u nahay una joognaa, ognahayna sanadka dambe inta kooxood ee inta ciyaartooye ciyaarayo inay haddaba bilaabaan si xisaab xidhka beritole loogu daro? Waktigay ma taagantaad leedahay?
Caliow, waa run ahaantii way tahay, oo waxa weeyaan bog bay leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, ah xagga maxaa yeelay Facebooka iyo xagga maxaan ku dhahaa internetkaba iyay leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, federationka xidhiirkan kubadda cagta. Wax kama aragtid waxyaalaha loo baahan yahay, haba yaraatee lama soo dhigo inaad dareentay mooyaane. Ma arkaysid sanadka hawlaheega iyo shaqadeedii iyo programmadeeda ma soo dhigto. Maxay inta badan soo dhigtaa? Waxa weeyaan wax yaroo horyaalada ah oo in yara, wax yaroo amaana. Xitaa waxaa dhacda in maxaan ku dhahdaayey in maxay ahayd wixii laga rabay ee maanta ay samaynaysay, sida congresska markay samaynayso, congresska hawlaheega ma soo dhigto, kama arkaysid resultaayada, natiijooyinka barhkood kubadaha ka dhaca. Waxa ahayd ecanskii ka yaryaraa under 15kii, natiijooyinka lama soo dhigin. Kolka waxyaalo qaar lama soo dhigo oo looma baahna, leanna waxa weeyaan dadka in la tusaa loo diidan yahay. Sidaa taas unbayna iyadoo ka mid tahay budgetkan lagu dalbanayo. Wax wuxuu markuu surrogayo waxba lama dalban karaysa. Berri baad samaynaysaa, saan dambe sibaad samaynaysaa. Maanta waxaad iga warantaa koobkii maxay ahayd Jabuuti ma dhacay sanadkii hore mise muu dhicin, Cali? Oo bal ii sheeg.
Dib uu dhacay, dib uu dhacay.
Okay, sanadkii hore ahayd, horyaalna uu bilaabmay. Ma ogtahay, ma la ogeysiyey dadka wixii dhacay, sida wuxuu jiraan, goorta la ciyaari doono, in la iskaba daayo kaa sanadka? Cidba looma sheegin dadka.
Dib uu dhacay way sheegeen oo way caddeeyeen taa, dib u dhaciisa way caddeeyeen.
Maya, dib u dhaca dee eeg, waxa weeyaan horyaalkii baaba bilaabmay de. Dib u dhaca halkuu ku dhacay? Halkii uu ku dhacay maad aragta?
Dib u dhaca dee waxbay ku ansteeyeen waxay in madaxweynaha ilo lala sugaa koobkaas. Kolka madaxweynaha waqtigiisa jadwalkiisu inuu buuxe waa qaabka.
De kolka waa la dhaafay ka dhigan tahay kol haddii horyaalka bilaabmay. Horyaalka dhexdiisa la samayn kolka koobka oo maxay adayeen scheduleka la soo eegay.
Weli isaga waa
Waxaan uga jeedaa almuhiim, waxaan uga jeedaa wixii muhiimkii wax ka jiraan ile koobkan maxay adayeen koob dib loo dhigay. Aduu haddaad aragtay de Cali, anu ma garanayo, anu de maan arag. Haddii kale koobka waa la iska baabiiyaa sanadkaasi, waxa la idhaha waxbaa nagaga dhacay, moogtahay? Waxa weeyaan kolkaa nidaamkay ku xidhan tahay. Nidaam ahaan baan kuu sheegaya, nidaamkan wax dadka ku ogeysiiska iyo waxaad wadid hawsheeda sideed u wadaa, ilaan waxa dad baa kula socday. Maxaad u samaysatay boggan maxaa yeelay aad samaysee ku yaalla Facebooka?
Soo wargelin.
Tii baan ku su'aashaan ku weydiiyey, ma taagan tahay waktigii hadda ay dalban lahaayeen, maadaama oo maaragtay inta badan lagu dacoodo wasaaraddu waxba nama siiso, the procedurekiina uu sidaa yahay, xisaab xidhkiina ay hadda soo socota, bisha soo socota ay tahay, hadda u bannaan tahay inay dalbadaan sanadka dambe wixii kharashaad ay u baahan yihiin ee maaragtay dowladdu inay ka bixisa ay tahay, ay hadda ay dalbadaan, waktigeygii ma la taagan yahay?
Maya, waa la joogaayo. Kolley waa anigii ku odhan jiray courier bay soo dirtaa, maxaa yeelay wasaaraddu ay tirahdaa soo samaysta. Kolka inta badan wasaaraddaa la sugaa. Kolka ma maxaa yeelay xilligan ma noqon doontaa, ma dib bay u yar dhici doontaa, xilli ay noqoto mooyaane, laakiin waqtiyadan bay soo diraan oo yidhahdaan soo samaysta, maxaa yeelay budgetkeyga way tahay. Marmar way jirtaa dib yar dhacdo dee, sidaa koobka Jabuuti oo kale oo la garan waayo xilligii la keenayay dee, way iska dhacdaa.
Okay, adigu waxa weeyaan hadda maantadan xitaa aan hadlayno waa waktigii ugu mudnayd ee xitaa courrier-ga hadday wasaaraddu soo dirto ay maaragtay xiriirka kubadda cagtu ay ka jawaabi lahayd, soo mahay?
Waa si waqtigii ugu wanaagsanayd weeyaan. Kolleyba waxaa sanadku waa dhammaanaya hadde tole bishaabaa hadhay December.
Waayo daawadayaal, waxa weeyaan xiriirka kubadda cagtuna xaq buu u leeyahay inuu isagu macneeyo, uu maaragtay eedahan uu sheegayo maaragtay in wasaaraddu ay waxba ka bixin, inuu procedurekii isagu soo maray inuu isagu macneeyo, isaga ayaa looga fadhiyaa, annagu ma macnayn karno. Hadda haddaan wax ognahayna, laakiin xaq uma lihin inaan macnayno. Xidhiirka waxaa la yidhaha af jooga looma adeego, xidhiirka ayay ku xidhan tahay. War xidhiirku ma dalbateen, maad marteen waddooyinkii? Because maaragtay waxaanu ognahay annagu waxa weeyaan ilaa hadda, ilaa muddo dheer in aan maaragtay wasaaraddu ay haba yaratay waxba naga waxba aynan ku taageerin maaragtay xiriirka kubadda cagta markay timaado dhinaca xulka qaranka. Kolkaa war xiriirka muddadaa dheer ma idinka ayaanan maaragtay waddadii loo baahnaa aanan marin, mise waad marteenoo wasaaradda ayaa idin soo diiday? Taas idinka ayaa la idinka fadhiyaa ee sa bulshada aad ugu qancinaysaan. Meeshaad doontaan ka hadla oo soo maaragtay, laakiinse taas idinka ayaa iniga fadhiya maanta.
Xiriirka
Ku soco.
Xidhiirka Cali oo adaa ugu yeedhaye, anu wasaaradda kubadda cagtaan idhahdaa. Anigu saasaan idhaha, anu shaksi ahaantayda.
Xiriirka waxa weeyaan, waxaan leeyahay intaa la eeg, ma waxaa jirta aad qarinaysaan ood leedihiin dee war anagu waan marnay waddadii saxda ahaa ee loo baahnaa ee wasaaraddu ayadaa diidan inay wax noo ansixisa miyaad leedihiin? Haddaad taa leedihiinna de cadeymaheygii waad haysaan, courrier-gii aad buuxiseen iyo wixii aad qorateen waad haysaan. In bulshada la qanciyaa habboon. Bulshadani haddii tol wax gadaal iyo luqluuq iyo waxa adduunku waa dhammaaday, adduunku waa isku furan yahay, xaqiiq bay rabaan bulshadan. Waayo haddii kale eedda idinkani korkiina saarnaanaysaan, xitaa wax walba maanta oo adiga xiriirka kubadda, xiriirka kubadda, xiriirka kubadda la haya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan idinka ayaa la idinka baahaya inaad dhab officially aad sheegtaan, war annaga waan diranay wixii aan diranay, laakiinse jawaabtaa baan idhi. Wasaaradday tahay, wasaaraddu iyadaa kubadda idinkaa ka mas'uula, wasaaraddu idinkaa kubadda iyaa ka mas'uula maaragtay dhinaca xulka qaranka.
Sport oo dhanba, sport oo dhanba.
Sport oo ku dhan. Kolka annaga kubadda maanta taaganay, kolkaa wasaaradda idinkaa maad aragtay courrier-gaasi may nii soo direen oo maxay waddadii saxda ahaa may soo mareen oo wixii maad aragtay loo baahnaa may soo dhammaystireen? Hadday soo dhammaystireen, haddii ay jirto diidma aad u dinteen, maxay tahay waxaad ugu diideen? Waa xulkii qaranka oo dalka ayaa leh. Haddaynan waddadaas soo marina, de idinkuna bulshada la wadaaga oo wixii xaqiiq ahaa la kala baxo. Waayo bulshadani way jahwareertay, waan kaa cabbaa iyo igama cabtid waxaa ku dhimanaya waa isboortiga Jabuuti baa ku dhimanaya, dhalintaa dhexdaa ku dhimanaysa. Marka dhab ahaan laga hadlo, isboortiga ku dhan baa ku dhimanaya. Kolka taas ayagaan uga fadhinaa labada maaragtay wasaaradda iyo maaragtay federationku inaad caddaysaan. Laakiin maanta waktigii waa la taagan yahay. Sanadkan dambe federationku ma odhan karto, bulshadana uma sheegi karto, luuqluuqna waxba kuma sheegi karto oo ma odhan karto war aniga wax la isiiya ma jiro. Hadda ayay taagan tahay, waktigeegii baa xisaab xidhkii baa taagan, hadda waddadii ha marto ayadu. Wasaaradduna hadda ayay taagan tahay iyaduna inay maaragtay maxay ahayd, maxay xidhiidhada u diraan courrier-ga dhaxiisa, war soo gudbiya yidhaahdiin waxa aad rabtaan. Sanadka dambe bilaami doona hadduu Ilaahay nafta loo daayo, wax walba waan u joognaa, bulshaduna way joogtaan. Madana ku soco, maxaa ku darsani?
Waayahay, in yar baan ku daray oo de anugu halkaasi ku noqnoqon maayo, halkaasaan kaga bixi qolooyinkaasi, magacdoodiina waa niga sheegay. Waxaan in yar ku daray mawduuca wax ka baxsan oo ah Soomaaliya oo dhalinyarteedii ka yara 18-ka ay ku guulaysatay maanta ciyaaray la ciyaaraysay kooxda maxaa Sudan oo ay kaga badisay 3 gool iyo 0. Kolka mar horena waa kii koobka 17 jirka, under 17-ka CECAFAga, waa koobkii CECAFAga ee waxa weeyaan bartamaha iyo geeska Afrikada. Kolka waxaan leeyahay anu Soomaaliya waxa weeyaan way dhaqaaqday. Waa anigii Cali oo odhan jiray dhowr sannadood ka hor ayaan idhahayd Soomaaliya waa la arki doonaa. Waxaana lagu gartaa kooxaha yaryar, markuu dalku kooxaha yaryar ay natiijooyin keenaan, markaasaa maxay ahayd la arkaa inay kubadda maxay ahayd qarankaasi wado ay tahay kubad kor u socota. Kolka waxa weeyaan da'daa lagu meeraystaa oo lagu wareegaa, dee da'daada weynba keenba, da'da kan la midka ah keen ku ciyaar. Laakiinse waxa weeyaan maanta guushaasi ay ka gaadheen, maxaan ku dhahdaay, Sudan ay ka badiyeen. Sudan dhowr jeer Soomaaliya ka badisay ahayd, laakiinse maanta waxa weeyaan waxa ku filanba natiijada ay ka gaadhay oo ah inay xitaa madax wareer ku dhaliso Sudan oo iyagana dardar geliso Soomaalida oo maxay ahayd halkaasi ay kasii dhaqaaqaan. Kolka waxa weyn wayna tusayaan iyagu kooxdoodii qarankana waan aragnay wax waysan sameeyeen, yaryarka waa adiga arkaya wax waysan samaynayaan, waxa weeyaan waxbaa muuqmuuqda. Kolka waqtiyada soo socda Soomaaliya waan la socon doonaa, waan eegi doonaa, il gaara in lagu hayo weeyaan, leanna waxa weeyaan inay timaado iyaananu ka cabsoonayaa dhowaan fast finaalka koobka Afrikada, waxa weeyaan qaybaha u dambaysa inay timaado ayay u dhowda oo iman karta, leanna 18-ka lasoo diyaarinayo iyo kuwii keena la diyaarinayayba dee halkay ku socdaan waa halkaa un, Caliyow. Kolka anuu Soomaalida hambalyaan leeyahay. Jabuuti waxaa la doonaya inay saasoo kale u shaqayso oo iyaduna halkaa baasha mariso. Awooddii iyo dhalintii waan haynaa, Soomaali iyo Soomaali unbaa wada nahay, isku mid unbaa nahay. Kolka waxaa loo baahan yahay inaan halkaa ay mareen Soomaalidu aan inaguna marino. Waka Cali, adaan kaaga bixi.
Waayahay badan oo maalin hore baan ka dhawaajiyey markii Soomaaliya ay ciyaaraysay CECAFAda 15 jirka ka hooseeya markay ciyaaraysay, waanigii lahaa 2 sano ilaa 3 sano kabacdi Soomaaliya ayadaa Geeska Afrika ka talin doonta. Waanigii lahaa, wayna dhacday oo de waxa horta 17 jirkii waa kii ay ka guuleysteen CECAFAda, xitaa phase finaalka waa kay u gudbay CAFtii 17 jirka. Waad ogsoontahay Soomaaliya markii koobkaas xitaa CAFkii oonan anagu weli aanan gaadhin muddadaana jirno ayay maaragtay u gudbeen, ayagoo 30 sannadood dagaal iyo rafaad iyo tiih iyo wareer ku jiray. Maantana xaqiiqdii uu adiga arkayo, maalintii dhaweyd 1-0 ayaa lagaga badiyay bay ahayd, maantana natiijada weyn ayay gaadheen. Marka taas waxay ku tusaysaa maaragtay hadafka iyo halkay u socdaan Soomaalidu way caddahay oo waa wax cad. Marka annaguna de waxaan rajaynaynaa maaragtay bal in dib inta la iskugu noqdo dadkii maaragtay aqoonta lahaa, dadkii wax fahmayey, dadkii kubadda jeclaa dhanba, shir weyn oo inta la qabto la yidhaahdo: "War maxaa naga khaldan? Maxsee wax yihiin? Warsee maaragtay 2da sano, 3 sano, 4 sanada soo socota seen maaragtay aan ugu diyaar garownaa? Halkeen wax ka bilownaa?" In de maaragtay shir saasoo kale la qabto ayaan anigu de kula talin lahaa ay ku habboon tahay xiriirkeena kubadda cagta, weliba guddoomiyaha xiriirka Suleymaan Xasan Waaberi inuu la yimaado karti iyo maaragtay de raganimo. Waa raganimada ku jirtaa niyo qofka bini aadamka guuldaradiisana inuu qirto, inuu wixii cadna uu sheego, raganimada ayay ka mid tahay. Taas mar horaan idin moogtahay. Marka anuu taas ayaan kula talinayaa xiriirka iyo dhammaanba inta xiriirka waa inay shir weyn u yeedhaan dadkii hore. Kulleyba dee doorashaa soo socota, madarow, moogtahay.
Ha, may doorashaa soo socoto. Ta kale, Cali Shiine, guddoomiyaha maxay ahayd xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, dee dhowaan bu soo koraan malayn. Waxa weeyaan waa halkii hore baashu sii socoto mu ka sii qaaday. Kolkaa isbeddelkuna wuu wanaagsan yahay. Waxay u baahan tahay qof la yimaada fikrado fresha oo jadiida oo meesha ay taagan tahay inuu ka qaado, uu hore u dhaqaajiyo, intuu doonaba ha dhaqaajiyo oo isaguna mid kale uga baxa. Laakiinse dulfadhigan baa dhibaatada inta badan keenaysa. Marka qofku iska fadhiisto meesha uu ku banjaraya, baabuur banjarayna siduu noqdo adiga arkay de, markuu meel yaallo wuxuu noqdaa wada siiga daxal iyo balaayo yeeshaa de. Kolka waxa weeyaan, kolka adoo alxaasil waasil almuhiim waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo gabagabayn hadalkayga, waanan ka bixi haddee toole. Caliyow, waxaan u malayn barnaamijku waa gabagabo. Waxaan odhanuun kulliba sidii aan odhan jiray, anuu dhalinta reer Jabuuti yaan u duceeyaa. Ilaahu dhalinta reer Jabuuti u gargaar baan idhahdaa, oo wax hagaagsan oo maxaan ku dhahdaa arka waxay u baahan yihiin iyo say u baahan yihiin.
Kolleyba waalid marka tahay, Cali, oo ilmahaaga si aad u ilaaliso, haddaad kuwad maxay haysana u ilaaliso, kolleyba meel bay gaadhayaan baan malayn, lianna waxa weeyaan waalidnimadaada qofku waalidka ku yahay ciyaalkiisa inay hore u socdaan unbu doonaa. Kolkaa dadka mas-uuliyiinta ana inay carruurtaasi ay maxay mas-uuliyiinta ka yihiin maxay ciyaaraha, qaybaha ciyaaraha, ama kubadda ha noqoto cagta, ama orodada ha noqoto, ama dhulka kale dee la halmaalaba ha noqotee, in dhalinta reer Jabuuti loo turo oo loo turo oo loo turo weeyaan ragga mas-uuliyiinta ayaana sheegi. Waa kaa, Cali, oo intaasa kaga bixi. Waxaan leeyahay akhyaarta hawada nagala xidhiidhasay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan nabad ahaada.
Waayo Madar, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, insha Allah. Waayahay daawadayaal, ee barnaamijkeenii aynu ku caddaynayna labadii qodob ee maaragtay aanu soo sheegnay, weliba gaar ahaantii ay inta badan dadku isweydiinayeen maaragtay xulka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kharash ahaan ma xiriirka kubadda cagta ee Masaarida ayaa qabe gebi ahaan, taana waa anigii niyo caddaynay. Kolka barnaamijkeenii intaas ayuu ku eegyahay. Insha Allah intaynu dib u kulmi doonno, waa anigii iyo Madar oo idin leh saas iyo nabadgelyo.